الفوائد والعبر وتناثرت منها الدرر، مثل النخيل بحسنه يهدي لنا أشهى الثمر. فيها الفوائد والعبر وتناثرت منها الدرر، مثل النخيل بحسنه يهدي لنا أشهى الثمر. هذه محاضرتي التي منها الضياء قد انتشر، كالشمس في إشراقها أو جن ليل كالقمر. هذه محاضرتي التي منها الضياء قد انتشر، كالشمس في إشراقها أو جن ليل كالقمر. هذه محاضرتي التي منها الضياء قد انتشر. الفوائد والعبر وتناثرت منها الدرر، مثل النخيل بحسنه يهدي لنا أشهى الثمر. فيها الفوائد والعبر وتناثرت منها الدرر.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، أيها الإخوة، maanta waa 25-kii bishii afraad 2012-ka miilaadiga, ku aadan sagaalka, ku aadan 4-ta bisha Jamaadi alaakhir 1433-ka hijrada nabiga sala allahu calayhi waali wasalam. Kulankani waa kulankeenii 19aad. Waxaanu ka bilaabaynaa xadiidka 81aad. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaal: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam an yujasasa alqabru wa an yuqcada calayhi wa an yubna calayh. Rawaahu Muslim. Xadiidkan isaga ah waxaa noo warinayaa alimaamu Muslim calayhi raxmat ullah min xadiidi Jaabir bni Cabdillaah radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, Cabdullaahi Jaabir baa ka warinaya, wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa reebay, an yujasasa alqabru, qabriga in la nuuradeeyo, qabriga in intii la dhiso haddanana nuurad la mariyo ama la riinjiyeeyo, sida guryaha nuuradda loo mariyo ama loo riinjiyeeyo oo kale. Nabi Maxamed waa diiday calayhi asalaatu wassalaam. Nahyigan asaga ana waa taxriim. Inuu taxriim yahayna waxaad ku garan, waxay usuuliyiintu dhahaan nahyigu asalkiisu waa taxriim, ilaa in la helo qariino ka leexinaysa ma ahane. Haddaba qabri in la nuuradeeyo ama la dhiso la banneeyeyna ma ogin. Saa daraaddeed nahaa rasuulullahi an yujasasa alqabru, qabriga in la nuuradeeyo ama la dhiso nabigu waa diiday sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale wa an yuqcada calayhi, in lagu dul fadhiisto fadhi caadi ah, saxariya kaadina kaba sii daran, waa min acdami almunkaraat, waa munkaraadka kuwa ugu waaweyn in qabriga lagu dul saxaroodo ama qabriga lagu dulkaajo. Waxaaba la diidayba in lagu dul fadhiisto, maxaa yeelay qabrigu wuxuu qofka ku jira wuxuu u xanuunsanayaa sida uu u xanuunsanayo qofka caadiga haddii lagu fadhiisan lahaa. Marka qofku xurmo iyo xushmad ayuu leeyahay. Qodobka saddexaad waa an yubnaa calayhi, in la dhiso.
Waan hormarinay sharaxaas. In la dhisana nabigu waa diiday sala allahu calayhi wasalam. Waxaasoo dhan waxa loo diidayo waa inuu ka dhalato ayaa la diidayaa caqiide faasida. Maxaa yeelay in alla inta qubuur caabuda ama asnaam caabuda asalkoodu wuxuu ka yimid ku xadgudub ay ku xadgudbeen qabriga iyo qofka ku jira iyo ictiqaad khaldan oo laga aamino. Khulaasada, qofka hadduu dhinto, Ilaahay baa wuxuu kasbaday kula xisaabtami maalinta qiyaamo. Wuxuu naga mudan yahay duco, wuxuu naga mudan yahay sadaqo, wuxuu naga mudan yahay dayntii lagu lahaa in laga bixiyo, laga soo xajiyo. Hadduu qaraabe iyo kugu sii leehayna kaba sii daranba. Wixii intaa ka badan inaan dhisnana xaq ma aha, inaan nuuradaynana xaq ma aha, inaan dul fadhiisanno oon barino oon asagiiba nacfi ka raadinana xaq ma aha. Waa inay muslimiintu marka gartaan qubuurta iyo waajibaadka ka saaran. Nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam an yujasasa alqabru wa an yuqcada calayhi, in lagu dul fadhiistana nabigu waa diiday, wa an yubnaa calayhi, in la dhisana nabigu waa diiday. Xadiidkana Imaam Muslim ayaa warinaya raxmatullahi tacaala calayhi. Xadiidka 82aad, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Axaadiida maanta aan qaadanayno, 10-ka xadiid ee maanta haddii uu Allana waafajiyo aan qaadan doonno, xaqiiqatan markaan fiiriyey waa axaadiid aad u culculus oo aad iyo aad u cajaa'ib badan. Waxaan aad u rajaynayaa marka si gooni ah maanta in dersiga loogu fiirsado. Haddii la xifdin karana, waa axaadiid wada gaagaaban oo qiimo badan. Aad baan u soo dhoweyn lahaa naftayda iyo nufuustiinnaba. Bal xadiidkana fiiriya. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: laa tadcuu calaa anfusikum walaa tadcuu calaa awlaadikum walaa tadcuu calaa amwaalikum, laa tuwaafiquu min Allahi saacatan yus'alu fiiha cataa'un fayastajiibu lakum. Rawaahu Muslim. Nabigeena calayhi asalaatu wassalaam wuxuu leeyahay: laa tadcuu calaa anfusikum, war naftiinna ha habaarina, walaa tadcuu calaa awlaadikum, war carruurtiinna ha habaarina, walaa tadcuu calaa amwaalikum, war xoolihiinna ha habaarina. Laa tuwaafiquu, anlaa tuwaafiquu, inaynan haleelin, laa tuwaafiquu min Allah, inayna haleelin ama si ayna u haleelin min ama u waafaqin min Allahi, alle xaggiisa, saacatan, saacado, yus'alu fiiha, saacadda dhexdeeda alle la weydiisto, cataa'un, siismo, wanaag, oo fayastajiiba lakum, markaa uu idinka ajiibo. Nabigeena calayhi asalaatu wassalaam, xadiidkani waa xadiid cajiibah. Dadka inta badan waalidiinta ah waxaa fiican xadiidkan oo kale inay intay qoraan, inay mar walba ay xusuustaan oy xifdiyaan, kuna dhaqmaan, oy weliba dhaqangeliyaan. Muxuu nabigu noo diidayaa sala allahu caleyh wasalam? Wuxuu noo diidayaa horta inaan nafteenna habaaro. Laa tadcuu calaa anfusikum, naftiinna habaarina. Soomaalidu qayb ka mida waxay gaadhaan heer ay dhahaan waa taangaaloobaa. Wuxuu rabaa inuu dhaarto, wuxuu rabaa inuu saaxiibkii qanciyo, markaasuu leey waa taangaaloobaa. Wuxuu leeya waataan diinta ka baxaa. Marka qaarkood wuxuu dhihi waataan diinta Nebi Maxamed ka baxaa sala allahu alay wasalam. Mid baa dhaaranaya oo wuxuu ku dhaaranayaa waxaa wax ka badan ama wax ka daran. Mar waa shirki, marna naftaada ayaad habaartay, mar waa gaalnimo. Laa tadcuu calaa anfusikum, nufuustiinna ha habaarina, walaa tadcuu calaa awlaadikum, tana ugu daran, carruurtiinna ha habaarina.
Alla ku sii qaad. Qaar baa dhahaya haweenkaadaad in badan maqashaan, inkaar Allaha kugu rid. Ilaa aan maqlay haweenka qayb ka mid ah oo ilmahooda ku caaya aabbahood, aabbaha waxaa ku samee. Miyaad weliga aadu maqashay akhlaaqda, tarbiya xumada iyo aadaab xumada? Bal meesha ka muuqata fiir. Walaa tadcuu calaa awlaadikum, carruurtiinna u duceeya. Ducadu waxay bilaabataa guurka, waxay bilaabataa sariirta. Ducadu ilmaha markuu dhasho ayaa loo duceeyaa, waa caqiiqo iyo wanqal baa loo sameeyaa. Ilmaha yaan la habaarin, weliba khaasatan haweenku carabkooda ha bareen hadalka macaan oo ha u duceeyeen ilmahooda. Hooyo janno gale, hooyo khayr hele, hooyo ducaysane. Erayadaas barakaa ku jirta, maxaa yeelay ducadaa markaad badiso ood carabkaaga ku badiso ood ilmahaaga in badan Ilaahay aad ugu ducayso, waxaad haleelaysaa saacaddii furayd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ajiibayey wax walba oo la weydiisto. Laakiin cagsi haddaad ka dhigto ood ilmihii maalin walba inkaarto, saacad walba inkaarto, wax yar iyo wax weyn, waxaa weeyaan ayadana waa laga aqbalayaa. Waxaa laga yaabaa in badanoo waalidiinta ka mid ah, sheekhow ii soo ducee, ilmihiibaa iga qalloocday, xabsi bay galeen, daroogu iga bartay, salaaddii baan ku kari la'ahay. Laakiin waa laga yaabaa sababka ilmahagu saa u noqday inaad adigu tahay, oo adigu sidaad u habaaraysay in ducadii la aqbalay. Duco wadaad maxay sheegi? Taadii baaba habaar noqotay. Wadaad baaltoo ka muxaadaraynaya ama meel mu'tamara jooga, sheekhow ii ducee, maxay kuu qaban? Sac ninkii lahaa saynta kaga taagan yahay ma kaco. Adigii ilmaha dhalaba habaaraya oo Ilaahay agtiisa ka saxiixaya inay musiibo ku dhacda ilmahaaga. Sidaa daraaddeed duruustan aan aqriyayno ujeeddadu waxay ahayd inaannu ku tarbiyayno qoysaska, inaannu ku tarbiyayno maxay cid alla cidda tarbiye rabta si ay ugu gudbiso ummadda inteeda kale. Xadiidkan si gooni ah baan cinaayo gooni u siinaynaa. Marka yaquulu sala allahu calayh wasalam: laa tadcuu calaa anfusikum walaa tadcuu calaa awlaadikum walaa tadcuu calaa amwaalikum. Xoolihiinna ha iska habaarina. Laa tuwaafiquu anlaa tuwaafiquu, inayna waafaqin daraaddeed, min Allahi alle xaggiisa, saacatan, saacad, wakti, yus'alu fiiha cataa, saacaddaasoo dhexdeeda alle la weydiista siismo oo fayastajiibu lakum, marka idinka aqbalo Allah subxaanahu wa tacaala. Xadiidkaa waxaa warinaya alimaamu Muslim min xadiidi Jaabir, xadiidka 83aad, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa yamuutunna, laa yamuutanna axadukum, laa yamuutanna axadukum ila wa huwa yuxsinu adanna billahi caza wajal. Nabigu calayhi salatu wasalaam, xadiidka Muslim min xadiidi Jaabir, laa yamuutanna, yuusan dhimanin oo yuusan dhimanin mid idinka idinka mida yayna geeri u imaanin, axadukum, axad idinka idinka mida yuusan dhimanin oyna geeri u imaanin, ilaa walxaal huwa asagu, wa huwa asagu yuxsinu adanna billaah, Ilaahay uu malo wanaagsan ka malaysanhaya ma ahane. Qofka markuu caadiga yahay, nool yahay oo socdo, wuxuu ku noolaadaa wax la yidhahdaa bayna alkhawfi waalrajaa, oo macnaheedu ay tahay qofku wuxuu ku nool yahay raxmadda alle uu rajaynayo iyo ciqaabka alle uu ka baqayo, labadaasuu ku dhex nool yahay. Alkhawf min cadaabi illaah, min ghadab illaah, min maqti illaah, waalrajaa min raxmati illahi wa makfiratihi wa ridwaanih ayuu qofku ku noolaanayaa. Oo waxaa weeyaan targhiib iyo tarhiib diinteennoo dhan baa ku socota. Innahum kaanuu yusaaricuuna fi alkhayraati wayadcuunana ragaban warahaba. Ambiyadii baa lagu ammaanayaa, waxay ku noolaayeen ragab iyo rahab, wanaag iyo xumaan, wanaagga ood rajayso iyo xumaanta ood ka cararto.
Ama Ilaahay ood raxmad ka rajayso iyo ciqaabkiisa ood aad ka cabsato. Sidaasna muctaqadka ahlisunna waljamaaca baa ku dhisan. Laakiin qofku markuu dhimanayo oo ay geeridu ku soo xaadirayso, ku soo xaadirto, nabigu wuxuuna baray sala allahu alayh wasalam, kama huwa muqararun fii kutubi alcaqiida, qofka inuu dannigiisa Ilaahay uu ka malaysanayo inuu wanaajiyo, Allana uu naxariis ka rajeeyo. Laa yamuutanna axadukum ila wahuwa yuxsinu adanna billah. Yuusan dhimanin qof idinka idinka mid ah ilaa asagoo Alle ka malaysanaya ma ahane male wanaagsan, dembi dhaaf, naxariis, makfiro, raxmadda Alle inay haleelaysa ma ahane si kale yuusan qalbigii soo gelin. Xadiidka 84aad, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ina ashayطaana qad aysa an yucbada almusalluuna fi jaziirati alcarab, walakin fi altaxriishi baynahum. Bal xadiidkan qiimihiisa ila arka. Asna waan sheegnay oo axaadiisu maanta xul waa la dhihi karaa, xul yaa lagu magacaabi karaa. Xadiidkan Muslim baa wariyey min xadiidi Jaabir qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina ashaytaana, shaytaanku, qad ayisa, wuu ka quustay, an yacbudahu almusalluun, kuwa dadka musalluunta ah ee tukada, musalliinta tukada, inay caabudaan, fii jaziirati alcarab, an yacbuduuhu oo shaytaanka ah, shaytaanka inay caabudaan almusalluuna kuwa tukada fii jaziirati alcarab, waddankaas Sacuudiga iyo inta xuduuddiisa ah oo jaziira alcarab loo yaqaano oo dhan. Shaydaanku waa ka quustay in uu lagu caabudo, intii asnaam la qoqotomiyo, in asaga uu u qurxiyo inay caabudaan, ama asaga la caabudo, ama asnaam uu asagu qurxiyey ama qubuuro uu asagu qurxiyey in la caabudo. Waxaa weeyaan waa ka quustay. Laakiin shay uusan ka quusanin baa jira, walaakin fi altaxriishi baynahum. Walaakin shaydaanku wuxuusan ka quusanin fi taxriishi, isku dirid iyo fitan, khusuumaad, doodo, baynahum, ayaga dhexdooda, inuu ayaga dhexdooda isku diro oo waxaa weeyaan itijaahu lmacaakis, wax iska soo horjeeda uu ka dhigo oo ithaaro iyo musiibo iyo mushkilad iyo fitan. Taasi waxaa weeyaan kama quusanayo shaydaanku. Shaqadiisa ma garateen? Hadduu dadka gaadhsiin waayo inay asaga caabudaan ama wuxuu u qurxiyey ay caabudaan, waxaa weeye dhexdooda ayuu ka shaqaynayaa oo isku dirayaa. Nacuudu billahi caza wajal. Xadiidka 85aad, can Abi Muusa Alashcariy Cabdullaahi bnu Qays Alyamaniy radia allahu tacaala canhu qaal: qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam: ishfacuu tu'jaruu, wayaqdi allahu cala lisaani nabiyihi sala allahu calayhi wasalam maa shaa'a. Muttafaqun calayh. Xadiidkani waxaa warinaya Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Abi Muusa Alashcariy Cabdullahi bni Qays Alyamaniy qaal: qaala nabiyu, wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ishfacuu, ergeeya, tu'jaruu, waa laydinka ajirsiin, wayaqdi allaahu, allana waa xukumaa, calaa lisaani nabiyihi, wuxuu ku caddeeyaa, maa shaa'a, wuxuu doono. Muttafaqun calayh. Nabigeenna calayhi salaatu wassalaam wuxuu leeyahay: wardadow, shafaaco qaada oo dadka masaakiinta ah, yacni waxaa weeye, u gargaara, oo qof baa laga yaabaa inuu qof kale uusan gaadhi karin, adu laakiin agtiisa weji aad ku leedahay. U tag oo waxaad dadaa: hebel daynta ka yaree, hebel daynta ka khafiifi, hebel wax u qabo, maanta hebel ha loo kaalmeeyo, waa faqiira, wuu baahan yahay. Ishfacuu, ergeeya, tu'jaruu, waa laydinka ajirsiin. Waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaaday ka mid tahay Qof weji leh inaad qof kale aad waasito oga noqoto waa wixii adduunyada ku xidhiidhe eh, waxaa weeyaan wax dhibaato a ma leh. Laakiin macnaheedu aakhare markii la gaadho, shafaacadu saddex shardi bay leedahay. Cidda loo shafeeco qaadayo waa inuu mu'min yahay, cidda shafeeco qaadaysana waa inay mu'min tahay, cidda oggolaanaysana waa inay alla noqoto. Walaa yashfacuuna ila liman irtadaa ila biidnih. Aayaduhu way badan yihiin. Shaafica Allah weeye subxaanahu wa tacaala, shaafica wax shafeeco qaadaya iyo mashfuuca loo shafeeco qaadayo iyo idanka alle, saddexdaa markay isku darmadaan ayaa dadka cusaadda muslimiinta ah ee ku galay dembigii adduunyada ay la yimaadeen ku galay naar, hase ahaatee Allah subxaanahu wa tacaala fadligiisa lagaga soo saarayo naarta oo janno ku geli doona, waxaa sabab looga dhigi doonaa in la shafaaco qaadaan dad badan oo hadda kala duwan baa shafeeco qaadi doona. Shaafica mashfuuca iyo idinka Allah. Ama adduunyada wixii ku tacalluqa, waxa qofkaada uga ergeynaysa waa shay bannaan, shay xaaraama lama oggolo inaad qof kale uga shafeeco qaado. Ishfacuu tu'jaruu, ergeeya waa laydinka ajirsiine. Wayaqdi allaahu, Allah wuxuu ku caddeeyaa ama ku xukumaa calaa lisaani nabiyihi sala allah alay salam, Nebi Maxamed carabkiisa, maa shaa'a, wuxuu alla doono ayuu ku caddeeyaayo, waxyiga ayuu waafaqaa nabiga calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu doono Allah subxaanahu wa tacaala ayuu ummadda ugu soo dhiibaa nabiga sala allahu aleyh wasalam. Muttafaqun calayh. Xadiidka 86aad, can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu qaal: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam. Bal xadiidkan ila fiiriya. Axaadiida maanta waxaanu nidhi waa axaadiid xul a baanu nidhi. Mathalu ljaliisi alsaalixi waassuu'i, riwaayo kale mathalu ljaliisi asaalixi, mathalu ljaliisi alsaalixi waassuu'i ka xaamili almiski wa naafikhi alkiir. Mathalu ljaliisi asaalix wa jaliisi assuu. Riwaayo kale mathalu ljaliisi alsaalixi wassuu ka xaamili almiski wa naafikhi alkiir. Faxaamilu lmiski ima an yuxdiyaka wa ima an tabtaaca minhu wa ima an tajida minhu riixan dayibatan, wa naafikhu lkiir ima an yuxriqa hiyaabak wa ima an tajida riixan khabiitha. Riwaayo kale riixan mumtina. Xadiidkan riwaayadan sidana waxaa warinaya saxiixaynka Bukhaariyo Muslim min xadiidi Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu qaal: qaala anabiyu sala allahu alayhi wasalam: mathalu ljaliisi asaalixi, saaxiibka wanaagsan ee suuban mathalkii la fadhiisigiisu iyo la socodkiisu iyo la saaxiibkiisu, mathalkiisu iyo tusaalihiisu, iyo wassuu'i, iyo saaxiibka xun la socodkiisa iyo la fadhiisigiisa iyo wax la cunidiisa, mathal iyo tusaale waxaa u ah ka xaamililmiski, ka hore weeye, ka xaamililmiski, mid barfuun xumbaarsan ama dukaan barfuun ah leh, cadarro ah, wa naafikhi ilkiir waa ka labaade, ama mid biraha tuma, mid biraha tuma oo biraha dhalaaliya. Labadaas baa mathal iyo mahmaah iyo tusaale u ah, saasuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Intaasi waa labadii tusaale say kala yihiin. Mid dukaan cadara buu leeyahay, midna biraha ayuu tumaa ama kabaha ayuu sameeyaa, midkaad dhahdaba. Haddaba fa xaamilulmiski, ninka dukaanka barfuunka a leh, saddex mid weeye: imaa an yuxdiyaka, Ay ima an yuctiyaka hadiya, imaa inuu hadiye ahaan kuu siiyo oo laga yaabo waa ninaad dee saaxiib tihiine ood istaqaanaane, markaad dukaankii ugu timaaddo inuu hadiye ku siiyo way dhici kartaa. Labo, wa ima an tabtaaca minhu, maya inaabad ka iibsato, maxaa yeele dukaan buu leeyahay cadarro gada, barfuuno gada, adiguna haddee cadar iyo barfuun iyo carafaad rabtaa. Saa daraaddeed wa ima an tabtaaca minhu, inaad ka iibsato. Iyo qodobka saddexaad, inaadan hadiyana uusan ku siinin kana iibsanin. Wa ima an tajida minhu riixan tayiba, inta aad la joogto iyo inta aad asaga dukaanka ku dhex jirto, waa taqaanaan dukaamada cutuurta gada iyo barfuunada, inta iibka ah ma ahane intaas kale oo simbal ah oo loogu talagalay in laysku baroobeeyo oo qofku markaasi uu carfinayo si midkuu ka helo uu markaa u soo gato ayaa buuxa. Haddaba dad baa soo gelaya, kanuu baroobaynayaa, kanuu isku buufinayaa, kanuu isku buufinayaa. Haddaba jawigii oo dhan wuxuu noqonayaa jawi caraf badan. Saddexdaa mid weeye buu nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Macnaha ma garanaysaan ayuha alikhwa? Macno cajiib ahoo daqiiqa baa ku jira. Saaxiibka wanaagsan tusaalaha uu nabigu ka bixinayo waxaa weeye, wuxuu la mid yahay xaamilulmisk, qofka barfuunka gadayana. Haddee saddexdaa mid baad ka helaysaa, saddexdaana way ku anfici. Hadiye hadduu ku siiya way ku anfici. Haddaad ka iibsato wax bannaan oo wanaagsan oo caraf badan baad ka soo iibsatay, ama intaad la joogta baad yaad carafta helaysaa. Waxaa laga wadaa yaa imaa ninka saaxiibka wanaagsana inuu asaga kelimada wanaagsan iyo waanada iyo wacdiga iyo waxsheegga iyo khayrka iyo taqwada iyo alla xusuusinta inuu asagu kuu dooro kelimo fiican iyo wakhti fiican iyo dariiqo fiican, intuu kuu dooro wax adduun iyo aakharo ku anfaco inuu kuu sheego waa mid. Midda labaad, wa ima an tabtaaca minhu, macnaheedu muqaabilkeedu waxaa weeye asagu kuuma garanine adigaa weydiistay, sida aan innaga hadda culummada u weydiisanno su'aalaha. Adigaa weydiistay oo yidhi saaxiibow ila tali, saaxiibow waxaas maxaad iga jaahil bixi, ma taqaanaa shaygaasi, adaa ka doonanaya. Kadib buu ku siinayaa sidii hadiyadii uu kuu siiyey oo kale ayuu kuu siinayaa, waano iyo nasteexo iyo khayr adu aad ka dalbatay. Midda u dambaysa, wa ima an tajida minhu riixan tayiban, asagu kuuma garanin kelimada, adiguna ma aadan weydiisanin, laakiin inaad la socoto keli ah waxaa ku soo degaysa naxariis, waxaa ku soo degaysa raxamaad. Waxaa yeelay waa qof alla xusaya, salaaddii baad u raaci, hadalkii xun buu kaa celin, tasbiix buu la imaanayaa, qur'aan buu akhrisanayaa, dacwo ayuu ku jiraa. Afcaashiisa dhanba waa afcaal Ilaahay uu jecel yahay, waa afcaal Ilaahay raalli ka yahay. La socodkiisa keli ah ayaaba dembi dhaafku ku imaan, sida xadiid kale nabigu sala alla alay slam uu ku yidhi: haa'ulaa'i qawmun laa yashqaa jaliisuhum, kuwaasi waa qolo uusan hoogaynin oo uusan dhul darraysanaynin midka la fadhiista, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ma garana ayuha alikhwa qiimaha xadiidkan uu noogu fadhiyo iyo saaxiibka wanaagsan inaan dooranno. Laa tusaaxib ilaa mu'minan, nabigu wuxuu leeyahy ha la saaxiibin hana la soconin ilaa qof aan alle ka baqaynin. Qof mu'mina ma ahana cid kale ha la saaxiibin. Walaa ya'kul tacaamuk, walaa ya'kul, yuusan cunin raashinkaagana yuusan cunin ilaa taqiy, nimaan alle ka baqaynin ma ahane qof kale yuusan raashinkaaga cunin. Taa macnaheedu waa maxay? Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin.
Kuwa adduunyada saaxiibka ku ah aakhare markay tagaan, qaarba qaarka kale cadow buu u yahay, ilaa kuwa diin ku walaaloobay oo ku saaxiibay ma ahane. Suuratu Wasaafaat Alla wuxuu nooga sheekeeyey laba saaxiibbo ahaan jiray, maxay ku dambeeyeen? Ninkii xumaabaa wuxuu jiidan jiray kii ficnaa, kii ficnaana waa diidi jiray. Wuxuu dhihi doonaa saaxiib markii adduunyadu dhammaato, janno iyo naarna la kala galo, ayuu dhihi doonaa: "War nin saaxiibaan lahaan jiray, yaa ila soo fiirinaya?" Kadibna waxay leeyihin: "Annagaa kula soo fiirinaynaa." Waxaa la soo duulaya sariirihii iyo kuraastii iyo wixii baa la soo duuli. Waxay arkayaan isagoo naarta bartankeeda ku jira. Markaasuu Ilaahay ku xamdin oo dhihi: "Alla, maxaad jar iga tuuri gaadhay." Sidaa daraaddeed, intaadan farta dhexda ka qaniinin, waa inaad saaxiib wanaagsan maanta la socotaa. Awlaaddeennana waa inaan saaxiib wanaagsan u yeellaa. Haweenkeennana waa inay ka fiirsadaan haweenta kaley la saaxiibayso, raggana waa sida oo kale. Taasi waa qaybta koowaad. Qaybta labaad waa naafikhulkiir, ninka biraha tumaya. Bira tumiddu waa shaqo fiican. Soomaalidu wayba isku caydaa qaybo ka mid ah, laakiin waa tiknolojiyada arkaysaan iyo waddamadan hormaray, warshado iyo biro la tumay weeye. Laakiin jahliga Soomaalida haysta ayaa wuxuu gaadhsiiyey nin shaqaysan oo sagaaradiisa soo dabanaya oo birihiisa tumanaya oo kabaha lagu soconaya samaynaya ayay ka baxsan weyday Soomaali. Wa naafikhulkiir laba mid wey: ima an yuxriqa hiyaabaka, inuu dharka kaa gubo, waayo markuu buuf buuf markuu siiyo baalka haragga ah, yacni waxaa ka soo kacaya dambaaburo iyo maxaa la yidhahdaa, dab baa ka soo kacaya. Marka inuu dharka kaa gubo ka haddaad maanta hore la fadhido. Wa ima an tajida riixan khabiithatan, waxaa ka soo kacaya ee maxaa la yidhahdaa, boorka iyo qiiqa iyo dambaska iyo birtan iyo xadiidka dhalaalamaysa iyo yaa laga yaabaa intay sanka kaa galaan inay samboor kugu noqdaan oo meeshii qufac iyo xanuun aad kala soo tagto. Soo duuduub, xadiid qiimo badan weeyaane, maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa labada xadiidba biictibaari maa ya'uul, qofku wuxuu ku dambayn doono. Qofka ahlu jannada ah waxay ka dhigan tahay saaxiibka wanaagsani wuxuu ku gaadhsiin doonaa janno. Jannadana waxaa yaalla caraf iyo udeyg ayaa taalla. Tanna waxay ka dhigan tahay saaxiibka xuni wuxuu kuu sababi karaa naar. Markaasaa naarti baa la keenay. Ima an yuxriqa hiyaabak aw an yaxriqa hiyaabak, inuu dharka kaa gubo waa suurtagal, oo waxaa weeyaa natiijada saaxiibka xun naar buu kugu tuuri doonaa macnaha xadiidka. Wa ima an tajida riixan khabiitha, ama inaad wax xun kala kulanto. Labaduba naarta jahannamana waa naar qurmuun weeye, nacuudu billahi caza wajal. Xadiidka 87aad, can Abi Muusa radia allahu tacaala canh qaal: samica annabiyu sala allahu calayhi wasalam rajulan yuhnii calaa rajulin wa yutriihi fii madxihi, faqaal: ahlaktum aw qatactum dahra arajul? Muttafaqun calayh. Xadiidkani, samica annabiyu rajulan, nabigaa maqlay nin saxaabi, yuthnii ammaanaya, calaa rajulin nin kale ammaanaya, oo weliba wa yutriihi ku xeel dheeraanaya, ammaantiisa ku xeel dheeraanaya. Fa qaala, markaasuu yidhi: ahalagtum, ninkani waad halaagteen, aw qatactum dahra arajul, aw shawku min arraawi, aw qatactum dahra arajul, ninkan dhabarka ayaad ka jebiseen. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa ammaanta waxa loo yaqaano dawaabid bay leedahay. Maxaa yeelay ammaantu horta, falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Naftaada ha ammaanin, cidda qalbiga cabsida dhabta ay ku jirto Alla ayaa garan. Dadkuse markay qofka ammaanayaan, waxaa la doonayaa ammaanta inay dawaabid leedahay. Kow, waa inayna xadkii loogu talagalay dhaafin.
Ammaanta ugu weyn jazaaka Allahu khayran waa ammaanta ugu weyn weeyaan. Ammaan ka weyn ma jirto. Waa meesha ugu dheere lagu xeel dheeraado weye. Qofka hadduu wanaag kuu sameeyo, jazaaka Allahu khayran, waayo qofkan asagaa shaqaysanaya. Ana rajulan yuthni calaa rajulin, saa daraaddeed in lagu xeel dheeraado lama ogolo. Qofkan kibir buu ka qaadi karaa. Riwaayaad kale nabigu wuxuu yidhi kuwa wax ammaana wejiyadooda ciid iyo carro iyo bus kaga tuura buu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Rajulan yuthni calaa rajulin wa yutriih fii madxi, aada ugu xeel dheeraanaya. Faqaala wuxuu yidhi: ahlaktum aw qatactum dahra arajul? Wa ilaa reer Banu Israa'iil, nimanka la yidhaha nasaarada, Nabi Ciise way ku xadgudbeen siday u ammaanayeen, ilaa xad uluuhiye ay markaa ay gaadhsiiyeen. Marka wuxuu waa inuu xad leeyahay. Nas'alu Allah alcafwa walcaafiya. Xadiidka 88aad, can Abi Muusa Alashcariy weeyaane, qaala qaala lii annabiyu sala Allahu calayhi wasalam: alaa adulluka cala kalimatin hiya kanzun min kunuuzi aljanna, laa xawla walaa quwata ila billah. Muttafaqun calayh. Abi Muusa wuxuu leeyahay: qaala liya annabiyu calayhi asalaatu wassalaam, nabigaa wuxuu ii yidhi: alaa adulluka, miyaanan ku tusinaynin, calaa kelimatin, kelima miyaanan ku tusinaynin, hiya kelimaduba kanzun, ayadu kanzi iyo kayd ah, min kunuuzi aljanna, kanzi ka mid ah min kunuuzi aljanna, jannada kaydadkeeda kayd ka mida miyaana ku tusinaynin? Dabcan jawaabtu waa belaa, haahow rasuul Allow i tusi. Markaasuu nabigu yidhi waa laa xawla walaa quwata ila billah, waa kanzun min kunuuzi aljanna. Intee leeg bay kugu qaadan? 10kii daqiiqo meeqa jeer baad kelimadaa dhihi kartaa? Haddaadan horay u ogayn, maanta waad maqashaye ka faa'iidayso oo kelimadaa badi, laa xawla walaa quwata ila billah. Macnaheedu waa maxay? Xeelad ma lihi anigu, walaa quwata, awoodna ma lihi, ilaa billaah, ilaa bimacuunati illaah, kaalmada Alle iyo kaalmaynta Alle uu igu kaalmeeya ma ahane, gacanqabashada Alle uu Alle waxaan igu gacanqabta ma ahane, anigu xeelad iyo awood midna ma lihi. Xeelad aan wax iskaga difaaco iyo awood aan wax iskaga ilaaliyo midna ma lihi. Walidaalika nabiga ducadiisa uu in badan ku dadaali jiray maxaa ka mid a? Laa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, yacni Ilaahayow naftayda ha ii tala saaranin xataa il intay libiqsato ama in ka yar. Marka laa xawla walaa quwata ila billah waa kanzun min kunuuzi aljanna. Xadiidka 89aad, can Abi Muusa radia Allahu canhu qaal: qaala annabiyu sala Allahu calayhi wasalam: man axaba liqaa'a Allah axaba Allahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allah kariha Allahu liqaa'ah. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya min xadiidi Abi Muusa Alashcariy radia Allahu tacaala canh. Nabigeena calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi: man axabba, qofka jeclaada, axabba liqaa'a Allah, man axabba, qofka jeclaada, liqaa'a Allahi, la kulanka Alle, axabba Allaahu, Allana wuu jeclaadaa, liqaa'ahu, la kulankiis. Waman kariha, qofka naca, liqaa'a Allahi, la kulanka Alle qofka nacana, kariha Allaahu liqaa'ahu, Allana wuxuu nacaa la kulankiis. Waa xadiid aad u yaab badan, laakiin turaa xadiidkan macnihiisu muxuu yahay? Addoonka marka lagu soo xaadiro oo ay geeridu ku timaaddo, waad aragteenoo indhaha ayuu kor u taagaa, maxaa yeelay indhuhu naftay raacaan. Markaasaa xaaladdaa weeye xaaladda laga sheekaynayo. Qofka mu'minka ah, qofka mu'minkee Alla uu khayr la doonay, xaaladda ay naftu ka sii baxayso, indhahana uu kor u taagayo, ayaa waxaa loo daahiriyaa oo loo muujiyaa wanaaggii Alla uu ugu talagalay min alxuurilciin.
Iyo janno iyo wanaag baa la tusiyaa. Gabdhihii xuurulciintaaba halkaa u soo istaaga. Waxaa la tusiyaa maa acadda allaahu lahu, wuxuu Alla u diyaariyey oo naciimo ah baa la tusiyaa. Allah nagu daro subxaanahu jalla wacalaa. Markaasuu wuxuu jeclaadaa inay durbo naftu ka baxdo si uu Alla oola kulmo. Addoonkaa wanaagsanee noocaas ana Alla waa jeclaadaa inay durbo naftu ka soo baxdo oo markaa u yimaado. Xadiidka qaybtiisa hore waa midda Allah nagu daro subxaanah. Man axabba liqaa'a Allah axabba Allahu liqaa'ah. Tanna waa cagsigeeda. Waman kariha liqaa'a Allah, goorta ay naftu ka baxayso, qofka daalimka ah, qofka mujrimka ah, qofka gaalka ah ayaa wuxuu arkayaa jahannamo iyo saciire iyo laba iyo malaa'ig, walahum maqaamicu min xadiid. Malaa'ig wuxuu arkayaa burar waaweyn haysta. Markaasaa naarta qurmuunkeeda iyo foolxumadeedaa loo daahirinayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Allow Rabbi ow, nafta igu celi, ma doonayo naftu inay ka baxayso." Mana rabo inuu dhinto, mana doonayo inuu Alla la kulmo. Allana kaas ma jeclo, cadaabkiisa ma uu jeclo. Waman kariha liqaa'a Allah, maxaa yeele waa addoon Alla caasiyey. Waman kariha liqaa'a Allah kariha Allahu liqaa'ah. Waa xadiid aad u cajaa'ib badan, aad iyo aadna u yaab badan. Xadiidkaas aan ku joojino maanta. Fa as'alu Allaha caza wajal, Ilaahay waxaan ka baryi biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu nagu anfaco darsigaa kooban, na badbaadiyana maalinta qiyaamo, nagana dhigo kuwa tamaninaya, jeclaanaya, doonaya Rabbi subxaanahu wa tacaala inay durba la kulmaan. Hada wsali allaahuma wasalama wbaaraka cala Muxammadin wcala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.